Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xogo cusub ayaa kasoo baxaya dagaalkii dhowaan ka dhacay xuduudda u dhexeysa dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulkaasi Somaliland. Dagaalkaasi oo marar fara badan soo laabtay, sidoo kalena ahaa kiisii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray kooxdaasi oo dhacay 2 maalin ka hor, ayay xogo cusub oo ugub ah dagaalkaasi markii ugu horreysay laga helay. Hogaamiyaashii kooxdaasi hogaaminaysay mid ka mida oo ahaa jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland ayay shalayto hay-adaha amniga ee maamulka Somaliland ay xabsi ka dhigeen. Ninkan oo ahaa sargaal sare, sidoo kaleetana ahaa nin dharcda, ayaa qayb ka ahaa dagaalkaasi, waxaana shalayto xogtiisa oo dhammaystiran ciidanka Liyu Booliska ay ku wareejiyeen mas-uuliyiintii shirka kula jirtay madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ee kasoo gudubtay dhinaca maamulka Somaliland. Ninkaasi xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa dhinaca kaleeto loo dhiibay liis dheer oo uu ka mid yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo horey u ahaa nin samafalo ah kuna soo caanbaxay isagoo dad caawinayo, marar fara badanna xukuumaddii hore ee Muuse Biixi ay xabsiga dhigtay, sidoo kalena xukumo kala duwan markaasi ay ku riday. Ninkan ayaa baraha bulshada dhowrkii beri ee ugu dambeysay ku qoriyey hadalla kicin dadweyneah iyo weliba sidoo kaleeto inuu ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida uu ku tilmaamay kuwo gaalo ah oo wax diina aan haysanin. Ninkan ayaa isagana lagu amray madaxdii shirka la gashay dowladda deegaanka Soomaalida in xabsiga loo dhaadhiciyo, sidoo kaleetana loo soo gacangeliyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska. Ayaga ayaana markaasi sheegay inay shaqadooda ka qabsanayaan. Waxaa dhinaca kaleeto qayb ka ahaa liiska dheer ee loo dhiibay mas-uuliyiin sarsare oo horey oga mid ahaa dowladdii hore ee markaasi ee Muuse Biixi Cabdi ee haatan xukunka banaysay. Waxaa dhinaca kaleeto ku jiro niman sarsare oo ganacsato ah oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo iyagana la sheegay in ay dhaqaale fara badan ku bixinayeen dagaalka halkaasi lagu xasuuqay dadka shacabka iyo weliba ciidankii Liyu Booliska oo iyagu aan markaasi dagaal diyaar u ahayn. Si kastaba, shalayto is afgaradka laga gaadhay wax walba waa in maamulka Somaliland shaqadii loo diray ay qabtaan, waa inay dadkaasi liiska loo dhiibay ay gebi ahaanba gacanta ciidanka Liyu Booliska ay soo geliyaan, waana xalka kelita ee dagaalkaasi uu ku istaagayo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa weli ka soconaya goobihii lagu dagaalamay. Ciidanka Liyu Booliskana amar buuxa ayay ku haystaan in ay dadkaasi ee argagixisada ah ee dhaqaalaha faraha badan ku bixinayo ee baraha bulshada ka taageerayo inay gebi ahaanba lasoo qabto, sidoo kaleetana loo soo gacangeliyo saraakiisha arrintaasi shuqulka kuleh. Waana waxyaabihii shalayto lagu heshiiyey ee la isku afgartay. Dhanka dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay ku qancisay mas-uuliyiintii kasoo gudbay dhinaca maamulka Somaliland in goobta dagaalka uu ka dhacay ay tahay dowladda deegaanka Soomaalida oo aysan ahayn maamulka Somaliland gudihiisa, arrintaasina aan wax shuqula ku lahayn cid kaleeto oo ka baxsan dowladda deegaanka Soomaalida. Dhammaanba arrimihii ay la imaadeen iyo international community lala hadlayey iyo cid kasta oo markaasi baaq loo diriyey, gebi ahaanba iyadoo duuduuban ayaa wejiga laga dhuftay, waana lagu celiyey mas-uuliyiintii kasoo gudbay dhinaca maamulka Somaliland, iyadoo weliba lagu amray inaysan mar dambe soo faragelin karin waxyaabaha ka dhaca gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waana arrin kale oo gebi ahaanba la rabo in lagu soo qabto laguna soo afjaro dableyda hubaysan ee kusoo dhumaalaysanaya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba kooxdan marka laga soo reebo Cabdimaalig Muuse Coldoon, hogaamiyahoodii oo la qabtay, iyo weliba mas-uuliyiinta kaleete ee liiskooda loo dhiibay, waxaa soo dhaaranaya oo soo hanjabaya nin lagu magacaabo Aadan Sunna oo dhowaan ku biiray ururka argagixisada Al-Shabaab kana soo jeedo deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegayaa in uu gebi ahaanba dadka halkaasi dagaalka ku dhacay iyo kooxdan iyo waxan oo dhan uu usoo gurman doono oo uu la dagaalami doono ciidanka Liyu Booliska. Waa arrin markaasi meesha ka saarayso inay wixii halkaa ku dagaalamay ay ahaayeen dadkii deegaanka iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Marka qorshuhu waa qorshe iska cad oo kooxda argagixisada ee maamulka Somaliland ka dhisan ee gudaha Soomaaliyana dhibaatada ku hayso ay soo abaabuleen oo ay rabeen gebi ahaanba in ay dab ku daaraan nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirto dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, dagaalkaasi waa uu caddaaday. Saraakiisha sare ee ciidanka Itoobiya ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ku suganna waxa ay amar ku bixiyeen in xuduudda ay u xil saaran yihiin ciidanka Liyu Booliska sida gaarka u tababaran. Ayaga ayaa yaqaana Soomaali, sida loola dhaqmo, sida loola dagaalo, sida la iskaga celiyo. Ayaga ayaana markaasi lagu amray inay dhammaan xuduudda isku fidiyaan sifa ay u difaacaan iskana celiyaan waxa loogu yeedhay daandaansiga qaawan ee kooxda argagixisada ay rabto inay ay ku samayso ciidanka sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska. Guud ahaan, daawadayaal, dagaalkaasi iyo xogaha kasoo kordho iyo weliba abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee socdo, qaybaha dambe ee warkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.